Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalada culus oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo militariga dalka Eritrea ay kaabayaan maleeshiyaadka Axmaarada ayaa ka qarxay mara kale nawaaxiga magaalada Shire, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalaad culus. Xogaga TPLF ayaa sheegay in weerar culus lagu soo qaaday, ciidamadooduna ay si weyn iskaga difaaceen, iyadoo dagaalku uu kasii soconaya deegaano aada u ballaaran uuna ku baahay deegaano hor leh. Xogaga TPLF iyo ciidamadan uwanta ayaa soo adeegsanaya hubka aadka u culus, iyadoo laga maqlayo hubka dhawaaqiisa deegaanada ku hareeraysan magaalada Shire istiraatiijiga, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba deegaanadaasi ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaaran. Ayaa haddana la sheegaya ciidamada dalka Eritrea ay isku dayayaan inay dhulballaar si aada u ballaaran deegaanadaasi ka sameeyaan, dagaalkana ay ku fudiyaan deegaan horle. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa isu diyaarinaya inuu u ruqaansado magaalada Makale, caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo wadahadalada udhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya una weli waxba ka dhaqan gelin. Hase yeeshee gargaarka WFP raashinka ayaa la gaadhsiiyey magaalada Makale, caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo weli ciidamada ay isku horfadhiyaan deegaano aada u ballaadhan, lagana baqaya dagaaladu inay mar kale dib uga qaraxaan gobolka Tigrayga. Dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamadan sida weyn isu horfadhiya waa xoogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya saaxiibadooda ayaa si weyn looga dareemaya saacadihii lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanada ay ka soconayaan dagaalada aadka u culus u dhexeeya xogaga TPLF iyo gaashaanbuurta ay hogaaminayaan militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo qaadaya weeraro xoogan oo ciriya dhula iyo ciidamada Sheena ee xoreynta shacabka Oromiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay beegsadeen fadhiisimaha ay leeyihiin xogaga Sheena oo halkaasi ay ku tababarayeen dagaalyahano aada u tiro badan oo ka tirsan xogaga Sheena, iyadoo deegaanadaasi ay ka soconayaan dagaal aada culus. Xogaga Sheena ayaa sheegay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya inuu yahay dagaalkii abid ugu khasaaraha badnaa ee soo maray deegaanka Oromiya, iyadoo xogaga mucaaradka ee Bekele Gerba iyo Jawhar Muhamed ay ugu baaqeen dowladda Itoobiya inay ku dhaqaaqdo xabad joojin degdega oo dadka rayidka ee deegaanka Oromada lagu badbaadinayo, dagaaladuna ay ku sii fidayaan deegaano aada u baladhan, kumanaan kun oo rayidana ay ku barakacayaan, colaaduna ay cirkaas ku sii shareerayso. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan uu filay waxa uu ku qaarijiyaa layidhi saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan xogaga argagixisada ee dagaalada xooggan kula jira dowladda Soomaaliya. Dagaalada ka dhacaya gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa gebi ahaanba lagaga itaal roonaaday xogaga argagixisada, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada mutadawiciintu ay ku sii fidayaan deegaanaadu baladhan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la joogo gabagabadii xogaga argagixisada, iyadoo guud ahaan deegaanada ay ka howlgalaan argagixisada ay kala kulmayaan dagaalo aada u culus, ciidamada dowladda iyo saaxiibadoodna ay ka samaynayaan horumar aada u baladhan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ayaa ka soconaya nawaaxiga Shire iyo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan waqooyi galbeed Tigray, koonfurta gobolka Tigrayga, ayadoo xogaga TPLF ay sheegeen in lagu soo qaaday weeraro xooggan oo ciriya dhula.
Ciidamada Eritreyaanka ayaa la sheegay inay sameynayaan dhulballaarsi aada u badan, ayagoo doonaya gebi ahaanba inay fashiliyaan xabad joojintii ama wadahadaladii u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee lagu dhaqangelinaya inay gobolka Tigrayga xaal waaro oo nabadeed lagu soo dabalo. Hase yeeshee TPLF ayaa sheegaysa inay weeraro culusi ku soconayaan, ciidamadooduna ay si weyn iskaga difaacayaan weerarada culus ay qaadayaan ciidamada dalka Eritrea. Eritrea ayaa dhowaan lagu wargeliyey ciidamadeeda inay kala baxdo guud ahaan gobolka Tigrayga iyo deegaanada kale ay kaga sugan tahay dalweynaha Itoobiya, iyadoo Eritrea lagu eedeeyay inay colaada dalka Itoobiya ay qayb libaaxala ka qaadanayso dagaalka ka soconaya gobolka Tigraygan ay ciidamada dalka Eritrea gundhig u yihiin, iyadoo dhowaan ay dowladda Itoobiya sheegtay Eritreyaanka inay bixi doonaan hadday Itoobiyaanku dhanka nabadda u jeedsadaan. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa isu diyaarinaya baa la yidhi inuu u ruqaansado dhanka iyo caasimada gobolka Tigrayga oy ku doonayaan guud ahaanba ammaanka caasimadda inay la wareegaan, iyadoo weli dhaqdhaaqyo militari oo aada u ballaaran laga dareemayo gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inayna qolana tallaabo hor u qaadeen dhanka nabadda ama heshiisyadii hordhaca ee laga gaadhay colaada gobolka Tigrayga. Hase yeeshee raashinka gargaarka ee WFP ayaa gaadhaya magaalada Makale oo ku sugan yihiin kumanaan kun oo barakacayaala, ayaday dowladda Itoobiya ay jidad u furtay ay maraan gargaarka WFP. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Sheena. Sheena ayaa weeraro culus qaadaysa baa la yidhi dagaalkan oo ku fidisay deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromiya. Deegaanada Walega, Shewa, waqooyiga Gujis iyo deegaano aad u tiro badan ayay guud ahaan xogaga Sheena weeraro ku hayaan, iyadoo ay ciidamada dowladda Itoobiya ay qaadayaan weeraro xoogan oo ay guud ahaanba kaga hortagayaan isballaarinta dagaalyahanada ciidanka Sheena ee xoreynta shacabka Oromiya. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaaran ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadeen weeraro qarsoodi ah ay ku khaarijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogaga argagixisada, iyadoo ay dagaaladu ay ka soconayaan deegaano aad u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada macawisleyda oo iskaashanaya ayaa deegaanadii abid ugu tirada badnaa ka saaray argagixisada, iyadoo dagaalku uu deegaanada miyiga ka soconayo. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in la joogo gabagabadii guud ahaanba argagixisada Soomaaliya laga sifayn lahaa, iyadoo abaabul ciidan oo aad u culus uu guud ahaan ka socdo dalweynaha Soomaaliya, argagixisadana uu jabkii abid ugu cuslaa soo wajahay, kala cararkoodana si weyn looga dareemayo koonfurta Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.